Waxaa xaalad caafimaad oo daran laga soo warinayaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay waxaa loola cararay isbitaalka isaga oo xaalad caafimaad wajahaya. Sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wararku tibaaxayeen in muddooyinkii ugu dambeeyey guri laga siiyey xaafadda Mirinaayo ee uu degan yahay Muuse Suudi ayaa si deg deg ah u gaaray halka lagu dabiibayo Muuse Suudi. Haddaba xanuunka ku soo booday waa xanuun nooce ah? Wararka aanu helaynase maxay sheegayaan? Waxaan eegaynaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo, iyadoo oo wararka soo baxayana ay isa soo tarayaan. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Mawduuceenna waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka imaanaya war weyn oo sheegaya in uu xanuunsanayo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo aad loogu yaqaanay ku dhac iyo sidoo kale nin qab leh oo inta badan golaha baarlamaanka, gaar ahaana aqalka sare uu ka tirsan yahay, ka jeedin jiray hadallo culculus oo waaweyn. Senatarka waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunkiisu oo isa soo tarayay, laakiin hadda xaaladiisu ay kasii dartay, iyada oo markii hore loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, laakiin markii dambe lagu soo celiyey gurigiisa. Qoyskiisu waxay sheegeen in lagu dabiibayo gurigiisa oo dhakhaatiirta loogu geeyey halkaas, iyada oo madaxna ay salaan ugu tegayaan. Sidoo kale xanuunkiisa ilaa ay hadda warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya oo halka sida rasmiga ugu xanuunsanayo lama sheegin, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin waxa uu la ildaran yahay xanuunka laleemada oo muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayey in uu aad ula xanuunsanayay. Muuse Suudi oo baarlamaanka 2 maalin ka hor hadal ka jeediyey ayaa hadda xaalad caafimaad oo markaasi khatar ah wajahaya, iyadoo oo gurigiisana ay ku sugan yihiin siyaasiyiin aad u badan. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid ah dadka salaanta ugu tegey Muuse Suudi oo xaalkiisu uu liito, sida wararka aanu helayno markaasi ay xaqiijinayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay xog tibaaxaysa in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guri laga siiyey xaafadda Mirinaayo oo degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ka tirsan. Sababtuna waxay ahayd in ololihiisa doorashada uu mar kale halkaasi ka bilaabayo, laakiin ninkii ay markaas inay isku soo dhowaadaan la rajaynayay ayaa xaalad caafimaad la soo darisay, sida wararka madaxa bannaan ee aan ka helayna magaalada Muqdisho ay xaqiijinayaan. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid ahaa raggii hogaamiyey kooxeedyada ahaa ee aad loo markaasi usoo caan baxay wixii ka dambeeyey sanadii 2000 ilaa 2010, oo markii dambe dowladda uu ku biiray, islamarkaana uu laba teeram soo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo uu hadallo kulkulul jeediyey waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa nin qab leh, sidoo kale ku dhac leh, runta sheega. Ereygiisii ugu saameynta badnaa ee uu ku soo caanbaxayna waxay ahayd 2021, markii Badbaado Qaran Muqdisho ay kaga dhawaaqayeen madaxweyne hore Shariif iyo madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaas oo beelaha Hawiye ay markaasi beegsi ku hayeen dowladda, iyaga oo lahaa geela qalad. Waxaa lagu xusuustaa Muuse Suudi in markaasi uu yidhi: "Maxamedow soo bax, ku soo bixi maayo." Ciddii isleh Maxamed ayaa inta maanfayow yeesha isaga oo aan halkaas xabad looga saarin ka soo baxaya uma dhowo, ayuu dhahayay. Sidoo kale hadallo xanaf leh ayuu hadda ka hor ku weeraray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninka hadda xanuunsanaya ee Muuse Suudi, laakiin Farmaajo cuqdad ma yaqaan, dadka taageerana aad bay markaasi ugu naaneysaan Xabiibulmalaayiin. Waxaana leeyahay wixii hore ee isaga iyo Muuse dhex maray wuu iska iloobay, waxaana salaan uu ugu tegay gurigiisa isaga oo xaaladda qoyskiisa markaasi murugtale ee soo wajahaysa xilligan la qaybsanayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guriga Muuse Suudi lagu dabiibayo ayuu ku sugan yahay, sida xogta aan ku helayno. Sidoo kale saraakiil ciidan iyo xubno qoyska u badan iyo siyaasiyiin caana ayaa halkaasi tegey, iyada oo markaasi xaaladiisa caafimaad hadda la dabiibayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid yahay dadkii dib u dhiska dalka qayb weyn ka soo qaatay, wuxuuna u soo joogay doorashooyin dhowr ahaa, hogaamiye kooxeed, dagaal qabiileed iyo wax kasta oo markaasi Soomaaliya ay soo martay ku dhowaad 40kii sane ee lasoo dhaafay ee dalkeenna burburka sokeeye uu ka jiray. Xilli uu mucaaradka weerar afka ku qaaday Muuse Suudi 2 toddobaad ka hor oo uu baarlamaanka aqalka sare ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Muqdisho waxaa jirta xilli ay noo kala xireed, laakiin waa laga soo gudbay." Waxa uu markaasi naqdinayey xildhibaano ka soo jeedo gobollada waqooyi iyo deegaanada Puntland oo lahaashiyaha magaalada Muqdisho sheeganayay, laakiin senatarka ayaa xilligaasi lahaa Muqdisho unukaa leh, taas oo dood badan dhalisay. Wuxuu sheegay dadkaasi inay yihiin kuwo ka soo tegay deegaanadii ay ka soo jeedeen, islamarkaana deegaano ay marti ku yihiin lahaashiyaheeda ay iyagu sheeganayaan, sida uu hadalka u dhigay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale Puntland iyo wasiir Caydiid iyo dad kale ayuu ku tilmaamay inay yihiin dad xagga dhimirka ka xanuunsanaya Oo aan ogeyn waxa ay ku hadlayaan, waxa ay ka hadlayaan, ujeeddada ay leeyihiin iyo sababta ka dambeysa, taas oo mudanayaal badan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ka caraysiisay, ugu dambeynna sababtay xitaa in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu arrinkaasi ka hadlo. Doctor Deni ayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow ku tilmaamay nin da'ah oo islamarkaana da'du ay ka daba timi, baarlamaankana wakhtigan wixii ka dambeeyay jahawareer ugu jiro, laakiin matalaadii iyo midda guud ee Soomaali midna aan ka bixi karin xilligan la joogo, sida uu markaasi weerarkiisa afka ahaa ugu dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Muuse Suudi waa nin ay aada u aaminsan tahay markaasi beesha uu ka soo jeedo ee Daa'uud iyo guud ahaan beelaha Hawiye, waxaana xilliyada xaaladdu cakiranto uu ahaa halka ugu dambeysa ee marjica ah ee loo laabto. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baarlamaanka u meel mariyeen 2 sano oo extension ah ama sharci darro markaas lagu tilmaamay oo muddo kororsi ahaa, Muuse Suudi wuxuu ka mid ahaa dadkii abaabulka ugu badnaa sameeyey, waxaana gurigiisa uu markaasi ahaa meel ay ku kulmaan beelaha Hawiye oo dhan, xoolaha lagu qaro, laysku wareesto, islamarkaana tiknikada iyo gaadiidka ugu badanba uu markaasi yaallo. Dhowaanahan waxaa soo baxaya warar sheegaya in Muuse Suudi iyo madaxweyne Xasan Maxamuud uu soo kala dhex galay khilaaf culus oo la xiriiro dhinaca dhulka. Dowladdu waxay rabtay, sida la sheegay, inay qaadato dhulka Mariiniska oo ay lahaayeen ciidankii Mariiniska Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in ciidankii dhulkaasi lahaa qaarkood la barakiciyey oo uu ka mid yahay Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, laakiin dhulka Muuse Suudi lagu dhici waayey in dowladdu ay qaadato. Sababtuna waxay ahayd in dhulkiisa uu sheegay inuu ka xigo dagaal. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa markaasi waxay iibiyeen dhul gaaraya 270 boos oo qoysas kale oo dowladda ka tirsan ay deganaayeen, laakiin dhulka Muuse Suudi waa laga leexday. Intaas wixii ka dambeeyey muxaafidnimadiisii ayuu sii watay, inkastoo hadda la leeyahay wuxuu u jajeeraa dhinaca madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo wararka qaar ay tibaaxayaan in markaasi mirinaayo laga siiyey hoy uu ololihiisa doorashada mar kale dib ugu qabsado. Si kastaba hadda xaaladiisa caafimaad senatarka waxaa laga soo warinayaa in ay tahay mid murugsan, walaa xoogna ayaana laga muujinayaa xanuunka lasoo darsay. Inkastoo da'aadiisu ay tahay dhowr iyo 80 sano jir oo da'diisa xilligan markaasi leeyahay waxaa ka daba timid da, haddana wuxuu ka mid yahay dadka loo arkay in ay samato bixin karaan Soomaaliya, dowlad dhiskana ay weli qayb ka yihiin. Senatarka ayaa lagu soo doortay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadii 2022 bilowgeedii, isaga oo xilligaasi dadkii dooranayay u jeediyey hadallo cajiib ah oo qaarkood ay ka yaabeen, isaga oo yidhi: "Haddii aad ii aragteen sanadadii hore qof wax soo qabtay idoordha, minaan soo qabanna waxba ha i dooranina." Taas oo hadal ahayd furcaddo ah ama kuraajaha uu ku hadlay oo dhexal siisay ugu dambeyn in kursiga uu hanto, baarlamaanka Soomaaliyana uu kasii mid noqdo. Guddoomiyaha markaasi golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa haddii xaaladiisa caafimaad ninka kasii darto, waxaa la sheegay in guddi loo saarayo, islamarkaana lala raadinayo caafimaad dalka dibaddiisa ah.
Warqadan horta waa bambo dadka keena ku qarxayso, meel kale ay ku qarxayso male. Waxaa diidan inay dowladda la shaqeeyaan waa Puntland. Anaan qarihi shirarkii la wada qabto, shirarka la wada qabto ayaa inay ka soo qayb galaan diidan. Cid wax ka qaban kartana idinkana idinkuma jirto, anankana nuguma jirto. Inta kale dad isheysteysto waa jiraan. Taas waa taas. Waxaa soo hirtay doorasho dadban anakoo isla jirnaa labada aqal aan go'aaminay in laga gudbo. Qof gacanteeda cishatana naguma jirto, kulli gacantaan wada taagnay, waa ansixinay. Waxaa kuu soo hirtay dowlad goboleedyada kale oo isu tago, mid walba qulubka ka taagan ayaga iyo dowladda inay xalliyaan maahane sanataradayna.
Ma xallin karo. Hadda nin guddoomiyaha inta ka ah iyo aniga Hirshabeellaana labada gobol ayaa ishaysta, xallima karin, aniguna ma xalli karin, dadka kalena sidoo kale waay. Doorasho qof iyo coda ay u socotaa. Horta doorasho khilaaf dadka madaxda ka ah dowlad goboleedyada dhexdooda inay ka heshiiyaan iyo akhyaartooda ayaa laga rabaa. Qaraabadan isdildilayso meel walba waa jiraan, cadow kaloo isku dirana waa leeyihiin. Ayagana ayaga iyo cadowgaas dhexdooda ma geli karno. Ayagaa waxaa la rabaa maskaxdooda inay ku kala socdaan. Waxaa soo hiray qola dhaqaale laga gooye ma jirto. Puntland 750 ay shaqaale ahaan lacag ku qaadataa. Aniga gobolladan ka soo jeedo, dowlad goboleedkayga waxaa wax ku qaataa 150, waa 150. Ogaada, waxaa ku xigo Galmudug 250 ay ku qaadataa. Waxaa ku xigo Koonfur Galbeed 500 ay wax ku qaadataa. Waa shaqaale kaliya. Waxaa la rabaa marka qoftii sadboob qabtay haddii haddana ay xaqiraad qabto iyo imaan daro meel la geyhayo ma naqaan. Anaka gobolkan 5 malyan aa degan, xaquuqay leeyihiin male. Dadka waa nabadgelshaan, waa soo dhoweeyaan, madaxay u saaran yihiin. Aniga iyo nama kala jeclo iyo ninkii meel kale ka yimid waa la xaqiraa, waa la xogtaa, xaqooda lama ogola. Yah, xaqooda lama ogola. Waxaa waaye hooyadii cunuga siday uu qariinayo, uu xoganayo, waana sidaa naaskana waa u dayha, waana xumbaarsantaha. Saasoo kalaan nahay. Warka waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.